Waxaa si wada jir ah laydinkugu eedeynayaa inaad ka tirsan tihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada iyo sahminta.
Halkan waxaa ka bilaabatay dhegaysiga eed ka dhan ah Maxamuud Cabdiraxmaan oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Salmaan iyo Axmed, iyo Cali Dhubbad Nuure Siyaad. Labadaba waxaa loo heystaa ka mid ahaanshiyaha maleeshiyada Al-Shabaab. Mid kastaahi oo ka mid a waxaa fursad loo siiyey inuu ka jawaabo eedda loo haysto. Eedaysanaha koowaad Maxamuud Cabdiraxmaan oo ku xirnaa qaraxa nuuca jaakadda ah ayaa fadhiga maxkamadda ka hor sheegay hadafkiisa iyo in ujeedkiisu uu ahaa saddex nin uu isku qarxin lahaa, isagoo isku ekeysiiya abwaan ka qayb qaadanayo walaalo loo duceynayo, kuwaasi oo ku baxay gacanta argagixisada xilli ay difaacayeen gobollada dhexe, gaar ahaan degmada Guriceel.
Waxaa laigu sheegay inuu yahay inuu dhahay qul biidni geel la qalay inaan nooleen karo, inuu nooleen karo isku day. Qul biidni, idinkayga ku kac, idinkayga ku kac inuu dhahay. Midna inuu shiicada xiriir leeyahay. Shiicadana waxay caabudaa, waa la ogi, shiicadana waxay caabudaa Ilaahay khayrkiisa, sida lo geeskeeda iyo waxaba say caabudaa waa laigu sheegay. Mid kalena waa qaa murtad waa laigu dhahay bis ani.
Eedaysanaha labaad Cali Dhubbad Nuure Siyaad ayaa maxkamadda ka hor sheegay inuu u baqay noloshiisa iyo ganacsiga hubka ah ee uu iibsado, laakiin howshan fulinteeda ay ka soo gashay gacan saddexaad oo gobolka Galgaduud dhuumaalaysi ku joogto, kana tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Waxa uu qirsan yahay inuu isku furtay la shaqaynta eedaysanaha koowaad.
Ninkan anigu waxaa iga soo gashay nin Ceelbur jooga Al-Shabaab ah soo wacay. Wuxuu yidhi: "Waa ognahay wax alla waxaa ka shaqaydo, waxaa maamul ka shaqeeyda waa intaas oo huwa inagad, waa ognahay intaas oo sano inaa maamulka u shaqeeyo, maamulka u shaqeeyo waa ognahay. Ninkaas haddaad jaamacadda ka soo wadin ee aada geyn Shimbiro Onshe, madaxaaga ayaa ku weynyihiin." Saas daraaddeedna waa qalqalay, meesha Shimbiro Onshaan keenay eedaasaan leeyahay.
Markaatiyaasha gacanta uula tagay eedaysanaha una tababarnaa la dagaalanka Al-Shabaab ayay maxkamadda dhegaysatay. Sidoo kale dhinacyada dacwadda ayaa su'aalo weydiiyey baarihii kiiskan. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa codsaday in lagu xukumo ciqaab u dhiganto qodobada ay ku soo eedeeyeen, maadaama labada eedeysane ay si wadajir ah uga shaqeeyeen dhagar fashilantay oo aan natiijadeeda la mahadin lahayn.
Maxkamadda sharafka leh, waa horta waa yacni wax mucjizo ah, wax mucjizo ah. Bani aadam intaa la eg oo wax dembiya aan kaa gelin in la xasuuqo, xasuuq baan ku tilmaami karnaa, wax kale ma ahayn. Waxay damacsanayeen waa xasuuq. Ilaahay baa ummadda ka badbaadiya. Sidaas darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanaynaa in lagu xukumo ciqaabaha ay qorayaan qodobada iyo aayaadka Qur-aanka aan ku soo eedaynay, si ay tusaale ugu noqoto kuwa dambe ee ay la khaldi doonaan inay dad soo aadaan. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Qareenka labada eedeysane ayaa ku dooday gebagabada kiiskan inaysan suuragal ahayn eedda eedeysanaha labaad iyo in loo naxariistay eedeysanaha koowaad.
In uu meesha qarax asiga ku hagaayay, waxaa isweydiin mudan nin caruurtiisa iyo xaaskiisa meesha ay ku sugnaayeen ma geyn karaa qarax oo ma baabi'in karaa? Waa maya. Waxaana caddayn ugu filan waxaa ilaa Boosaaso oo ugu socdo maalin walba oo hubka u gadaayo oo u ordaayo oo u ganacsanayo, waxaa waaye oo keliya inuu ilmihiisa ku badbaadiyo, uu ku korsado ilmihiisa. Marka meeshaas waxaa ka muuqato Cali inuusan ogeyn suunka ninkan ku xirnay oo eedeysanaha labaad ee koowaad lagu eedeynayo ma ogeynba Cali. Sababta waxay tahay maba nin xaaskiisa carruurtiisa meeshaas ay ku sugayn qarax ma geynayo.
Fadhigan oo ahaa mid daahfuran oo dadka deegaanka ay ka soo qayb galeen, sida saraakiisha amniga, maamulka degmada, odayaasha, culummada Ahlu Sunna iyo bulshada inteeda kale, ayaa lagu qabtay xarunta degmada Dhuusamareeb. Al-Shabaab ayaa ka quustay la dagaalanka Ahlu Sunna wixii ka dambeeyey 20-kii Maaj 2012-kii, kadib jab xoogan oo ay la kulmeen. Hadda dadka deegaanka wax walwal ah kama qabaan Al-Shabaab, waana dhulka keliya ee bartamaha iyo koonfurta ugu nabdoon dalkeenna. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaal: 1, Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan, 23 jir ah, ina Bishaaro Cali Xasan, ku dhashay Saakow. 2, Cali Dhubad Nuure Siyaad, 46 jir ah, ina Maryam Faarax Cabdulle, ku dhashay Galguduud, kuwaas oo xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada iyo sahminta. Eedeysanaha koowaad Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan oo magacidiisa afgarashadu ay yihiin Salmaan iyo Axmed, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta isqarxinta naftihalige, iyadoo ciidamada amnigu ay qabteen.
Isagoo xidhan jaakadda qaraxa, islamarkaana doonaya inuu isku qarxiyo xaflad ay goobjoog ka ahaayeen madaxda maamulka Galmudug oo ka socotay Guriceel 23-kii bishii shanaad 2019. Eedaysanaha labaad, Cali Dhubad Nuure Siyaad, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu kooxda Al-Shabaab ka tirsan yahay una qaabilsan yahay qaybta sahminta, uuna sahmiyey xaflad ka dhacaysay Guriceel 23-kii bishii shanaad 2019, islamarkaana uu keenay eedaysanaha koowaad si uu isugu qarxiyo xafladda. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedaysane Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu isagu dalbaday qaybta qaraxyada, kadibna ay kooxdu u soo xireen jaakadda qaraxa una soo direen Guriceel, sidaasna uu eedaysanaha labaad ku geeyey goobtii xafladda ka dhacaysay. Markii uu damcay inuu isqarxiyana ay qabteen ciidamada amniga ilaalinayay. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane Cali Dhubad Nuure Siyaad uu ka hor caddeeyey garsoorka in isagoo ka shaqaysta kala iibinta hubka sharci darrada ah uu soo wacay nin ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo jooga degmada Ceelbuur, kadibna uu ku qasbay in eedaysanaha koowaad uu geeyo Guriceel oo ay ka socotay xafladda si uu isugu qarxiyo, sidaasna uu ku geeyey xafladdii. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo ka mid ah ilaalada xaflad ka dhacaysay Guriceel uu u yimid eedaysane Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan, kana dalbaday inuu xafladda gabay ka jeediyo, iyaguna ay ka diideen, kadibna uu isku dayay inuu si xooli ah ku galo xafladda. Markii ay hor istaageenna ay ku arkeen inuu xidhan yahay jaakadda qaraxa, sidaasna ay lugaha iyo gacmaha uga qabteen si uusan isku qarxin, kadibna ay xidheen. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in eedaysane Cali Dhubad Nuure Siyaad uu soo wacayay eedaysanaha koowaad markii ay qabteen kadib, sidaasna ay ku soo xidheen, kadibna uu isagu sheegay inuu keenay xafladda. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, dukumiintida ay ka mid yihiin caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray labada eedaysane; 2, taleefanadii ay ku wada xiriirayeen labada eedaysane; 3, jaakadkii qaraxa lagu soo diyaariyey oo uu xirnaa eedaysanaha koowaad. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanayaasha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, dembiile Shabaab Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan, 2, dembiile Shabaab Cali Dhubad Nuure Siyaad ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.